Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka qaybta bari oo ugu horeeya guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, guddoomiyaha degmada Daarusalaam, guddoomiyaha degmada Hilwaa, guddoomiyaha degmada Gubadley iyo guddoomiyaha degmada Shibis, guddoomiyaha degmada Kaaraan, shaqaalaha waaxda nadaafadda dowladda hoose iyo shaqaalaha waaxda gaadiidka iyo gaadiidka dowladda hoose, dhammaan nadaafadda degmooyinka, hooyooyinka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Mudan guddoomiye, caawa waxaan halkan ka wadnaa olole nadaafadeed oo isbuucii laba jeer aan ka qabanno degmooyinka gobolka Banaadir. Qaybtan bari waa iskaashi ay ku dhawaaqeen inay iska kaashadaan nadaafadda degmooyinkooda. Runtii waa arrin aad u fiican. Annagana waxaan ka caawinayna ka gobol ahaan, gobol Banaadir ahaan, inaan garab ku siino siday degmooyinkooda nadaafadooda, bilicdooda ay kor u qaadmi laheeday. Fikir fiicanay soo keeneen ee gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Way midoobeen, waxayna u midoobeen horumarka degmooyinkooda, hadday ahaa lahayd qaabka horumarka bilicda degmooyinkooda iyo nadaafadda laamiyada. Sidaa u jeedo, laamigan caawa waxaa laga soo bilaabay iskooska Sanco, hadda aan joogno Lafweyn, ilaa iyo iskooska Fagax. Shaqadaani waa socon doontaa, mudane guddoomiye. Adigana waxaan kaaga mahad celinaynaa dhiirigelintaada iyo garab istaaggaaga iyo kormeerkaaga. Waxay nagu sii shubaysaa shidaal iyo energy. Guddoomiye, soo dhowow. Habeen kastaa shaqadaan lahaayaa. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa. Wixii hadala caawa adaa joogtaan kuu daynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.